Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhanow. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona halkan aan idinkugu soo gudbin doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo isku marila arrimaha awoodda dalka, kulamada wadamada dariska la ah Soomaaliya, khilaafka Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kaalin noocee ah ayay Itoobiya ku leedahay khilaafkan iyo ismariwaagan ka taagan Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyada madaxda maamul goboleedyadu ee dalalka dariska la ah oo si weyn kaga careysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidho aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegarey, sheergarey, qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku sugan iminka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo halkaasi ku sameynaya kulan ballaaran oo looga hadlayo arrimo waaweyn oo ka taagan Soomaaliya, inkastoo si markaasi loo magac sheegay in looga hadli doono amniga, abaaraha iyo sidoo kale maaliyadda, sida lagu xusay warkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba kulankan ayaa siyaasad ahaan lagu lafagurayaa arrimo dhowr ah, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qotoma macaamilka tooska ah ee Itoobiya, taasi oo iminka markaasi si dhow ula falgashay siyaasadda Soomaaliya, iyada oo maamulo dhowrana macaamil la sameysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda maamul goboleedyada dalka ku canaananaya arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, madaxdaasi oo kulamo la qaatay saraakiil Itoobiyaan ah, sidoo kalena qaarkood ay u baxeen dibadda sida Lafta Gareen iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Si kastoo xaaladda noqoto, iyadoo kulamadaasi ay ka socdaan Muqdisho ayaana lagu lafaguraya arrimahaasi, xilli ay u muuqato inqilaaf xoogan iminka uu ka dhex aloolsan yahay xubnahaasi mas-uuliyiinta ah. Siday ku waramayaan warar loo qaatayna waanu ku helayno Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo oo markaasi iminka ay u muuqato in lagu kala istaagay kulan xalayto u socday xubnaha mas-uuliyiinta ah ee maamul goboleedyada afarta ah iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa la wariyey inuu ka baxay kulankaasi ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigay dooda la xidhiidha dhaqdhaqaaqii dhowaan uu ka sameeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo la wariyey inuu kulan la qaatay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo horey saaxiib dhow ula ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay kala furteen dowladda iminka iyo dowladdii Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud dimaatinkiisi kadib, Itoobiya waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq toos ah oo ay la sameyneyso madaxda dowladda federaalka xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyadu, kuwaas oo ka dambeeyey ka gadaal markii ay furmeen mowjado siyaasadeed oo xagga amniga ah, taasi oo shaki xooggan ay geliyeen dadka amniga falanqeeya, kuwaasi oo fahamsan inay yihiin mowjado siyaasadeed oo la kiciyey si Itoobiya ay usoo gasho gudaha Soomaaliya. Mowjadahaasi oo xagga amniga ahaa ayaa ku qotomay in weerar looga qaaday Itoobiya xagga Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca Sibakool, taasi oo keentay in Itoobiya ay si xowli ah dhaqdhaqaaq uga sameyso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena baajiso safar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadi lahaa Addis Ababa, taasi oo keentay in Abiy Axmed socdaalka markii loo madalsanaa uu aaday dhanka iyo gobolka qowmiyadiisu ay degto ee Oromiya, taasi oo keentay in dib loo dhigo, sidoo kalena fariinta loogu sheegay Xasan Sheekh inuu markaasi iska joogo oo kulankaasi u baaqday. Xasan Sheekh oo diiwaankiisu safaradu ay markaasi kala horeeyeen ayaa markii uu baaqday kulankaasi waxa uu weecday dhanka iyo Masar oo xiisad xooggan ay kala dhexeyso Itoobiya, sidoo kalena si xiriir soo jireen uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Sidoo kale xubno dhowr ah oo ay ka mid yihiin taliyaha iminka ee NISA ay aada iskugu dhow yihiin Masar, sidoo kale inuu ka midka yahay dadka wax ku soo bartay Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi Masar markii uu dhacay si weyn ayay kaga carootay Itoobiya, taasi oo keentay inay dhaqdhaqaaq aan hore loo arkin dhowaanahan ay kaga sameyso gudaha Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hore loogu qaabilay magaalada Addis Ababa kadib markii uu kasoo dhaqaaqay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu la kulmay siyaasiyiin uu ka jiro Abiy Axmed. Sidoo kale saraakiil Itoobiyaan ah oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka ayaa soo gaaray Baydhabo, Garowe, Jubbaland iyo goobo kale, kuwaas oo la sheegayo in gorfeen loogu sameeyey arrimo dhowr ah. Taliyaha sirdoonku waxaa dhaqaajinayay oo waday taliyaha militariga ama taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo inta badan garwadeyn ka ahaa isu soo dhowaanshiyaha xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Itoobiya. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi ka bilowday darafyada Soomaaliya ayaa sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqan, waxaana sidoo kale la warinayaa in dhaqdhaqaaqaasi uu ka dhashay kadib markii aadidii Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday Masar, uu Al-Sisi si toos ah u sheegay in isaga iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira webigaasi Niil iyo in aanan hal cid aysan maamuli karin lahaanshiyaha la wada leeyahay waxyaabaha dabiiciga ah sida webiyada, taasi oo keentay in uu markaasi Itoobiya webigaasi ka dhisanaysa biyo xireen weyn, sidoo kalena xiisad ay kala dhexeyso Masar ay keento isku dhacyo iyo dhaqdhaqaaq ay ka dareento in Soomaaliya loo soo socdo, sidoo kalena la qorsheynayo in laga dhisto aag military. Waxay bilowday dhaqdhaqaaq. Waxaa la warinayaa Doolow inay kasoo dusisay ciidan xooggan oo ballaaran, kuwaasoo iminka saldhigyo ka samaystay qeybo ka mid ah Jubbaland sida la wariyey, waxaana dhaqdhaqaaqaasi sameeyey qaar ka tirsan maamulkaasi Jubbaland oo iyagu fududeeyey. Sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed aag caagan ama aag buffer zone ah ayaa la sameynayaa, kaasi oo Cabdilcasiis Laftagareen lagu soo qanciyey in la sameeyo. Ballanqaadada Laftagareen loo sameeyey waxaa ka mid ah in lagu ilaalin doono meesha muddaduu rabana joogi doono, sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland jooga, isaguna markaasi amnigiisa loo sugi doono, Al-Shabaab laga saari doono deegaanada maamulka. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa ahaa miduu ku qancay Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa la wariyey in sidoo kale telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo isna Hirshabelle lagala hadlay arrimo dhowr ah, maadaama dhinaca Hiiraan laga weeraray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Itoobiyana ay ku andacoonayso inay sameysanayso aag buffer zone ah. Si kastaba ay xaaladda noqoto, weli lama sheegin tallaabada Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnahaasi ay ku heshiiyeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa inuu si weyn kaga carooday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay arrintan keentay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iskaga baxaan fadhiga, sida Cabdilcasiis Laftagareen oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Mar kale dib ayaa laysugu soo laabanayaa, waxaana la lafaguri doonaa arrimo dhowr ah. Weli ma cadda tallaabadaasi isfaham in laga gaaray iyo in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dowlad goboleedyadu ay ka sameynayaan dalka Itoobiya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Shantii sane uu joogay Farmaajo waxaa si weyn loo xadiday madaxda maamul goboleedyada, oo haddii xitaa ay codsadaan kulamada ay la yeelanayaan madaxda maamul waa madaxda dowladda Itoobiya inta badan ahaa mid la hor istaagayay. Tan iyo maatankii Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii Itoobiya, kaasi oo si dhow macaamil ula sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga, Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki iyo Farmaajo waxay daydayeen xukun adag oo muddo dheer ah oo ku dhisan midnimo, kuwaas oo fashilmay kadib markii TPLF ay dagaal ku qaaday Abiy Axmed, sidoo kalena Badbaado Qaran ay dul istaagtay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ahaa kuwa si weyn looga markaasi shaki qabay, xubno mucaarid ahaan ay sheegayeen in la doonayo in la mideeyo waddamadaasi, taasi oo u muuqatay mid siyaasad ahaan xubnahaasi ay doonayeen hal baasboor iyo hal dal in laga dhigo, balse is hor istaaggaasi ayaa markaasi noqday mid dhaqaajin kari waayay dhaqdhaqaaqaasi. Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxaa loogu baaqay warbixin laga sii daayay telefishinka Itoobiya inuu hagaajiyo xiisadda kala dhexeysa Itoobiyana uu tirtiro xiriirkii muddada soo jireenka ahaana uu hagaajiyo, taasi oo la sheegay inay u fiican tahay amniga labada dal. Kadib dhaqdhaqaaq ay sheegeen warbaahinta Itoobiya inay markaasi wadaan xubno TPLF oo garab ka helaya dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena waxay sheegeen in dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ka daran uu ka dhalan karo gudaha Soomaaliya haddii Itoobiya iyo Soomaaliya hadda darafyada ay kala joogaan ay sii joogaan. Balse kadib markii warbixintaasi ay baahday, Itoobiya waa ay beenisay in warbixintaasi ay tahay mid ka soo baxday dowladda dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ceenkee ayuu qaadi doonaa haddaba? Waxay tahay su-aasha sida weyn laysu weydiinayo. Ma ku raaci doonaan go'aanada madaxweynuhu madaxda dowlad goboleedyada dalka? Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa maana Allah daawadayaal saaxiibayaal.